Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland lagu aasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir, Allah u naxariistee. Waxaana aaskiisa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda, waa gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxda dowlad goboleedyada, wasiiro iyo xubno kale oo aaskaasi qaran ka qayb galayay maanta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, macluumaadka ku saabsan aaskii qaran ee Garowe ka dhacay maanta. Qodobada kale barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah, hadduu Alla idmo, ergooyinka ka qayb galaya shirka wadatashiga ee ka socda Dhuusamareeb oo iyana kulan casuumaada loogu sameeyey Gurceel. Wafdi ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo iyana Caabudwaaq gaaray. Macluumaadyadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii caawo kale aan si gaara diiradda ugu saari jirnay falanqeynta toddobaadka wararka caalamka ayaan si gaara waxaan diiradda ugu saari doonaa inqilaabkii 4 sano jirsaday ee fashilmay ee ka dhacay waddanka Turkiga oo shalay ku beegnayd. Maxaa cashar ah oo laga baran karaa, gaar ahaan wadamada Muslimiinta? Waxaa dhinaca kale aan ku eegi doonaa isla qodob kale oo ku saabsan arrinta ku saabsan webiga Niil iyo dhibaatooyinka ka dhex taagan wadamada Etoobiya iyo Masar. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka Raadraac. Waxaa maanta magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland lagu aasay, Allaha u naxariisto, oo aas qaranna lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax. Waxaana aaskiisa ka qayb galay xubno sarsare oo dowladda ka tirsan, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, wasiiro, xildhibaano iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah, kuwaasoo dhammaantood ka qayb galay aaskaas qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax, oo maanta lagu aasay magaalada Garowe. Haddaba mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa hadal kooban ka jeediyey aaskii maanta kadib ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariiste.
Ra-iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxau ahaa nin qaran, waxau ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay,
Tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariiste. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra'iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa u taagnaa sidii Soomaali la isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo nagu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay: aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Wakhtigii uu idinka idinku bixi lahaa annaguu nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo ku soo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Haddii wax dhiba jiro ama cid dayn ku leeyi jirto, waxay dowladda federaalka ay diyaar u tahay inaan ka gudanno mas-uuliyaddeenna. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen haliyeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayuu ahaa oo ka hadlayay maanta aaskii qaran ee loo sameeyey, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, kaas oo maanta hoygiisa rasmiga ahaa la geeyey, islamarkaana aaskaas qaran ay ka qayb galeen madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka mid a, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil kale oo qaybaha bulshadana ay qayb ka yihiin ayaa ka qayb galay aaskaas qaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, oo idinkaga imaanaya Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Macluumaadyo kale ayaa noo soo socda oo barnaamijka inta aan ku guda jirno aan kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Ha yeeshee markan waxaan rabaa inaan u gudbo mawduucii aan caawa oo kale oo Khamiisa aan si gaara diiradda ugu saarno dhacdooyinka ugu waaweyn wararka arrimaha dibadda, gaar ahaan Africa iyo Carabta. Waxaa ila jooga madaxa arrimaha Carabta ee wasaaradda warfaafinta. Barnaamijka ayuu igala qayb galayaa oo ila faaqidi doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo afgembigii 4 sano jirsaday ee dhicisoobay ee ka dhacay wadanka Turkiga oo shalay ku beegneyd. Bal ka waran, maxaa laga bartay oo cashir ah?
Waad mahadsantahay, War Caddeeye, waan dhowahay. Afgembigaasi waxaa laga bartay in ay dadka shacabkii iyo dowladda iyo mucaaradku hadday isku duubnaadaan inay dalka badbaadin karayaan. Tusaale, haddaynu ka hadalno afgembigaasi sidii uu dhacay, afgembiga markii hore dadkii afgembigooda qorshahoodu waxay ahaayeen inuu 3da habeennimo dhaco, laakiin warbixin soo gaadhay agaasimaha istikhbaaraadka dalka Turkiga iyo ogaaday in ay xubno ka mid militariga dalka Turkigii ay wadaan inay afgembi maleegaan. Arrintaasi wuxuu la wadaagay taliyaha ciidamada oo markaasi ahaa Khuluusi Akaar, oo iminkana ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ah, isagoo markaasi guddi u saaray inay arrintaasi eegaan. Markaasi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu joogay magaalada Marimas oo ka fog Anqara caasimadda. Warbixinta markaasi isaga lama gaadhsiin ee waxaa isku dayey taliyaha ciidanka iyo taliyaha nabad sugidda ayaa isku dayey inay arrin yar bayna u mariyeen. Markaasi kadib arrintii markay ballaaratay, madaxweynihii Rajab Tayyib Erdogan arrintii waa la ogeysiiyey. Raggii afgembiga waday, saraakiishii waday, gacanta waxay ku dhigeen TV-gii qaranka, waxayna isku dayeen inay markaasi dalkoo dhan gacanta ku dhigaan. Waxa saldhig u ahaa afgembigaasi taliska ciidamada cirka ee loo yaqaano qeybta afaraad iyay ka duulayeen, iyagoo markaasi afgembigooda wadaa. Rajab Tayyib Erdogan waxaa la soo xidhiidhay warbaahinta gaarka loo leeyahay, maadaama warbaahintii dalka gacanta lagu dhigay. Naag laydhaa markaa Hinda oo haysatay warbaahinta laydhaa Dogan, warbaahintaasi iyay markaasi wuxuu kala hadlay FaceTime-ka shacabkii Turkiga, wuxuuna kula dardaarmay shacabka reer Turkiga inay u soo baxaan wadooyinka, inay airportada gacanta ku qabtaan, inay iyaku yihiin awoodda wax badbaadin karaysa. Afgembigaasi xisbiyadii mucaaradkiina halkaasi waxay la safteen madaxweynaha iyo shacabkii, halkaana waxaa lagaga guulaystay dadkii afgembiga maleegayay.
Waayahay, Cabdirasaaq Kahin, waa mahadsan tahay. Waa kusoo laaban doonaa mawduucaas, waana si aan baqaadi doonaa. Waxaan rabaa inaan khadka telefoonka gobolka Hiiraan waxaa ku jira guddoomiyaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan oo dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan ay iska caabiyeen kooxihii argagixisada. Guddoomiye, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Haye guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa ciidanka xoogga dalka iyo maamulkii hawsha ka socota Halgan.
Halgan waa degmada Halgan, gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa degmo weyn oo qadiimiya. Waxaa degan ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo in badan bu muddaa meesha isla deganaa. Waana magaalo go'toona oo ciidamada naftooda go'toona ku yihiin meesha. Dagaal soo noqnoqday oo isgooyadan ayaa ka dhacay. Kii ugu weynaa wuxuu dhacay habeenkii habeen hore ayuu dhacay. Waa iska garataaye, dad ciyaal lasoo aruuriyey oo wax magarata oo lasoo iibsado, waa iska garataa in ciidan oo militariya inayna isku taagtika iyo isku dagaal midnaba ayna ahayn. De La kulmeen, waana loo diyaarsanaa shacabkeena ay soo weerareen mogiye, sooma weerarin ciidamada, sooma weerarin ciidamada. Ciidamada rugahay degnaayeen ma tegin, shacabkii madaafiic ku qaraaceen. Dee shacabka dii madaafiic ku qaraaceen inaan fadhino dhowrano maa, marka anuguna waan ka hortagnay marka.
Waayahay, maxaa khasaara oo ka dhashay marka madaafiicdaas magaalada ama degmada ama deegaanka lagu garaacay? Maxaa khasaara oo ka dhashay?
Wax shacaba oo xaggayna khasaaraha oo ka dhacay oo shacabka anuga gacantayna ka soo gaaray ama dhimasho ama dhaawac ma jirto, laakiin webiyaasha ay soo tuureen iyo qoryaha jiibkooda oo dusha garbaha laga rido, guryo fara badanaad gurtay, waataan kuusoo tuuray sawiradiisa, waa aragtay, bulshadana waa la wadaagi kartaa oo degmada Halgan degan.
Waayahay gudoomiye, dabcan dhowr marna deegaankaas way soo weerareen Al-Shabaab. Maxaa sahlaya inay mar walba soo weeraraan, idinkana aad difaacun ku jirtaan, in meelaha ay joogaan la aado? Nin sarkaal ciidamadana waa tahay, dabcan gudoomiyihii deegaankana waa tahay. Maxaa diidaya in meelaha ay joogaan ay weerarada ka soo qaadayaan inaad u dhaqaaqdaan oo aad maaragtay ka hor intaysan shacabka iyo magaalada imaan aad ka hor tagtaan? Maxaa diidaya?
Horta waa iska dareysan tahay, nimankan waa dhagarqabalayaal. Cadow si toosa kuu soo aado ma ahan, si dhagara iyo si aduulku lama fidaana dadkana ay ku milmeen oo milmanka uu yahay qof hadli kartaa uma jirto. Qofkii shacabkay soo maraan wuxuu leeyahay hebel dadku waa is yaqaanaa, beri haddaan warbixin ay ka soo dhiibaan oo uqan ka hortagna ninkaas kuma yaqaano, horey qoorta ka goynaya.
Haye, idinku aaway marka mas-uuliyaddeeda saarnayd? Haddii qof kastoo ka hadla haddii qoorta laga goynayo ama dhibaato loo geysanayo, mas-uuliyaddiini maamul iyo midii ciidanba aaway oo shacabkii aada wakiilka ka ahaydeen miyaanay dayacnayn?
Mas-uuliyadda horta shacabku, dadku waa dad reer miyiya, waa dad beeraleeya, waa dad tabcado dhulka. Dadku magaaladii kuma koobno. Magaalada 10 kilomitr shabaabaa ka jooga. 10 kilomitr afarta jaama shabaabaa ka jooga. Weli 45 kilo, 41 kilomitr ayay jirtaa. Beledweyne 82 kilomitr ayay jirtaa. Hadda kahor dagaalka ogeed ugu dhaco weynaay oo 2016-dii ahay, intaba gurmad kama helin.
Waxaa igu maqaalaa in wadooyinkaas xataa gurmadka idinkaga imaan lahaay ay Al-Shabaabka hore u gooyeen. Ma jirto miya xeelad kaloo xitaa ama gurmad ama idinka laftiina aad ku filan tihiin oo inta maaragtay awooddiina aad maaragtay ummadda shacabka ay dhibaataynayaan aad ka dulqaadaan?
Anukum degmada Halgan aan joognaa, waa iska garataa urur ama haddii lagu diidan ciidamada waa garataa. Degmada Halgan intay magaaladu tahay afarteeda gees baan ka degannahay. Dadkaas ayaan waardiyeynaa nafsadooda oo magaaladaas ayaan ka ilaalinaa intay nooga imaanaysa dowladda Soomaaliya. De waa dhulku waa kala xelay waddada furayso.
Waayahay.
Kasta nagu dhacaana gurmad noo imaan karaa oo ma jiro. Mid maalmoodoo diyaar noo yimaado mogi, mid bilood xataa nooma imaan karo. Gurmadka Buuli Burto iyo hadda Buuli Burto adigu loogu dhawo ururka Al-Shabaab oo degan mid la xisaabi kara ma aha.
Waayahay, magaalada ayay habeen hore maaragtay weerar kusoo galeen. Maxaa khasaara oo ka dhashay weerarkaas? Hoobiyaasha waaba ii sheegtay inaanay khasaare shacab u geysan. Maxaa weerarka ka dhashay oo khasaaraha?
Khasaaraha shacab waa u geysteen kuuri. Khasaaraha naf uma goyn, laakiin maalkoodii iyo dunyadoodii way khasaare badanaa ka gaaray shacabkan ku dhaha hoobiyaasha.
Waayahay, laakiin wax oo dad rayida oo waxyeel ay kasoo gaadhay ma jirto, soo maha?
Ma jirto, ma jirto.
Haye, waayahay, maxaad yeesheen ciidamadii iyo maamulkii? Maxaad yeesheen markii nimanku weerarka gudaha magaalada kusoo qaadeen? Maxaase ka dhashay weerarkaas?
Waa laga jawaabay, waa garataa ciidan militariya, waa garataa oo u tababaran oo commandosa, waa laga jawaabay. Gaarigay wataan oo biijiigahay waa laga gubay oo madfaca dowlkoodiina ka qabsaday, qaybta dambe ka qabsaday. Way jiiteen oo daabi madoobay tahay magaalana, waa iska taqaana, waa iska garan kartaa. Gaarigii kale labaad ee wateen adoolka asigan sidoo kaleeto madfaca ka qabsaday oo gaariga la yidhaha dowlku diidanayay u saarnaayeen ciidanku u saarnaayeen oo baabuurtan yaryarka oo ah cabdibilayaasha oo Gaariyaha Landcruiserka oo fariska oo la jaray ay saareen nimankaan doon Cabdibile ay saarteen, asnaga waa ka qabsado oo waxaa ka gaaray dhaawac badanaa ka gaaray. Dhimashadoodu waxay maraysaa waa 5, dhaawacuna wuxuu marayaa waa dowlaka 8 waaye. Intaasna waxaan la wadaagnay wixii dahabin madow waa la kala gurtay. Dhaawac jiitiinkii dhaawacii dhimashadii markii waxay qaateen waxaan la wadaagnay dadka dee aad waa ka garataa meel walba joogo, meelahay ku wada duugeen iyo meelahay dhaawacyada geeyeen intaba waa lala wadaagay. Waa wax hore galaalo meel kasta hatay dowladdii cid walba iyo sirdoonka meel walba ka ogyahay waa.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa qorshe ah, maamul iyo ciidan, mise waxaad iska ahaanaysaan un weerar sugayaal, mise nimanku inaad ka hor tagtaan oo meelahay joogaan ugu yaraan diyaargarow muujisaan, aad shacabkii ka fogeysaan, qorshe ah baa jira? Maxaa ku tala gasheen?
Qorshe wuu jiraa, hadda howlgal guud yaa jiro. Xaaladda laamanka amniga iyo saraakiishana waa dareensan tahay, waa og tahay oo media meel walba waa looga hadlaa. Howlgalku waa socoyaa, anuguna howlgalka waa wadnaa oo gaaris hadda saacadda ay arkaysid markaa dawla soo hadlaysid howlgalaan ka imid
Si fiican.
oo waan xaqiijinayay buuraha iyo meelo wax ka soo ridaayeen inayna galabnimo ayna soo gelin.
Waaya.
Marka howlgalku wuu jiraa, madaxduna way ku saraakiishuna way ku baaqday, wasiirka gaashaandhigga hadda kahor wuu ku baaqay, taliyaha wuu noo yimid oo hadda anigu nama soo gaarin, laakiin gobollada gobolkuu yimid oo gobollada dhexe oo dhan waa soo maray. Howlgalkii waa lagu jiraa, laakiin waktigii la qaadayay ayaa dhiman, saacaddii ayaa dhiman mugo macnaha howlgalku waa loo diyaar garaysan yahay. Magaalada waa go'toon, dadkeedu waxuu yahay mid biyana ma haysto, mid caafimaadna ma haysto, mid daryeelna ma haysto.
Waaya.
Go'toon had walba ka nahay. 10 jeer waa cabanay, ciidamadu way cabteen, shacabku waa loo cabtay, wax walba dhan waa laga cabtay. Caawa gabadhii ku xanuunsato oo caafimaad degdeg oo ku yimaado waa in si dadban lagu geeyo Beledweyne ama Buuri Burto.
Haye.
Marka dee dowladdaan ka sugaynaa, ciidamadu way diyaarsan yihiine wixii dhamaystirana waxaan ka sugaynaa madaxdayna sharaftale ayaan ka sugaynaa. Waa u diyaarsan nahay, ciidankuna wuu diyaarsan yahay. Howlgalkaygaa lagu siiya waktigay ku baaqaan ayaa howlgalka jidkana la furaya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaagii sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Guhaad, oo khadka telefoonka si toosa noogu warramay isagoo ku sugan Halgan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaas oo Al-Shabaab ay habeen ka hor weerar ku qaadeen, khasaarana loogu geystay Al-Shabaab, sida guddoomiyaha laftiisa uu sheegayo. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu idinkaga imaanaya. Mar kale waxaan dib ugu laaban doonaa Cabdirasaaq Kaahin. Cabdirasaaq, waxaan ku guda jirnay doodii ku saabsanayd inqilaabkii fashilmay waddanka Turkiga 4 sano oo 2006dii inqilaabkaas uu fashilmay. 4 sano kadib maxay ka barteen? Si kale haddaan udhiga, maxaa laga bartay 4 sano kadib inqilaabkaas fashilmay? Wadamada muslimiinta ah awoodda le weliba maxay ka barteen inqilaabka noocaas oo kale ah?
Waxay ka barteen siday dadka afgembiga waday ujeeddadoodu waxay ahayd inay Turkiga lagu soo celiyo dowladdii cilmaaniga ahayd. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, dowladda dagaalkii koowaad ee kadib, Turkigu wuxuu isku bedelay dowlad cilmaani ah. Dadka afgembiga waday markaasi ujeedkoodu waxay ahayd inay markaa la dhacsanaayeen inay Turkigu sidii hore ku soo noqoto. Turkigu maanta wuxuu ka mid yahay dalka dhaqaalaha koowaad ee Bariga Dhexe xalka wax soo saarka, wuxuuna maanta ku jiraa G20 sidaynu wada ognahay. Turkigu maanta markay shacabka iyo dadku iskaashadaan waxay u tahay muuqaal inay awood buuxda dalkaasi u yeelanayo. Sidayn mar hore u sheegnay, casharkaasi dadkii waxa baray waxaa isku duubnaaday mucaaradkii, muxaafidkii, shacabkii iyo xukuumaddii, waxaana loo duuliyey meel keliya oo ah in dalka la badbaadiyo. Qof walibana maanta uu arkaya Turkigu xalkuu ku sii socdo iyo horumarkuu gaadhay.
Waayahay, siyaasadda Turkiga ee afgembiga kadib maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay saddex qaybood aynu kala qaabno. Qaybta koowaad aynu idhaahno Turkiga iyo reer Yurubka.
Sidaynu ognahay, Turkigu wuxuu rajo weyn ka qabay inuu ku biiro Midowda Yurub, waana dalka labaad ee awoodda military ee NATO xalka ciidamada. Afgembigii kadib waxaa isku dhac weyn ka dhex dhacay Turkigii iyo Midowgii Yurub. Midowgii Yurub xalkii ay Turkiga ka garab istaagi lahaayeen eeday u soo jeediyeen, eedahaasoo ahayd Turkigu afgembigii markuu dhacay wuxuu bilaabay dadkii afgembiga sameeyey in xabsi loo taxaabo. Dal walba adduunka ku yaalna way ka dhacaysaa taasi. Waxay ku eedeeyeen markaasi inuu xuquuqdii bini aadanka ku xadgudbay. Arrintaasi Rajab Tayyib Erdogan si cad buu uga jawaabay. Ma jiro madaxweyne keliya oo Yurub ka socda oo booqasho ugu tegey amba uga Rajab Tayyib Erdogan garab istaagay. Khilaafka ugu weyn wuxuu dhex maray Turkiga iyo Jarmalka, heer ay xidhiirkoodu meel xun ay gaadheen. Dowladihii reer galbeedku waxay bilaabeen inay kala baxaan Turkiga hubkii dhex yaalay ee loo yaqaano Patriotka uu Turkigu isku difaacayay. Dhinacaasi xitaa waxay gaadhay khilaafkaasi, sidaynu ognahay, ninka kubadda cagta ciyaara ee Mascuud Ozil la yidhaaho, madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan oo mar uu kula kulmay Ingiriiska wuxuu ku tilmaamay inuu madaxweynihiisii yahay. Arrintaasi waxay gaadhsiisay xitaa inuu Jarmalka gudihiisii cadaadis weyn kala kulmo. Marka waxaan odhan karaynaa horta Turkigii wuxuu bilaabay isaga laftiisu inuu dib u eego xulafadiisa saxda ah, oo isaga iyo Yurub arrintoodii way xumaatay. Arrintaas waxay keentay Turkigu inuu ka iibsado hubka difaaca ee loo yaqaano S-400 Ruushka. Turkigu wuxuu noqday dalka koowaad ee ka mida NATO ee ka iibsada hub Ruushka amba Warso sidii loo aqaan jiray. Arrintaasi reer galbeedku aad bay uga diideen, Maraykankuna aad buu uga xanaaqay. Wuxuuna meeshaasi Maraykankii ugu hanjabay Turkiga inuu ka joojin doono inuu ka iibiyo dayaaradaha loo yaqaano F-35 uu Turkigu u ballan qaaday markaasi inuu ka iibsaday. Dabcan Turkigu arrintaasi umuu joojin, halkiisiibuu ka sii watay, hubkiina wuu iibsaday. Sababtii ah Turkiga wuxuu ka baqayaa maanta waxaa jira hub badan oo la siiyey Kurdiyiinta uu Maraykanku uu siiyey. Sidaa darteed khilaafkii iminka u dhexeeyey Yurub iyo Maraykanka iyo Turkigu aad buu usii xumaanayaa. Yurubkiina sidii dagaalkii Suuriya uu ka bilaabmay waxaad moodaa xiriirkiisii inuu kusii dhowaanayo dhinacii Ruushka oy iskaashi ka wada leeyihiin siyaasaddii adduunka. Laakiin mar walbana Turkigu waa dal muhiima.
Waayahay, Turkigu xaggee ku wajahan yahay, xaggee kusii socdaa dowladdaas weyn ee Turkiga oo dhinacyo badan marka la fiiriyo ka horumartay dhaqaalaha dhinaca? Haddana waxaa la leeyahay Turkiga marka 2022-ka la gaaro intan xaaladdu intaa way kasii doonaan doontaa, oo Turkiga hadda sida uu yahay waa kasii xoog badnaan doonaa, waana kasii dhaqaalo badnaan doonaa.
Turkiga 2020-ka iyo 2023, Turkiga iminka dhibaatada haysata waxa weeyaan heshiis baa jira uu galay 1923-dii, heshiiskaasi oo loo yaqaano Itifaaqiyat Lausanne. Heshiiskaasi wuxuu la galay Griiga markii ay dagaal dhex maray. Heshiiskaasi Turkigu iminka biyo mareennada dhexdiisa mara ee loo yaqaano Al Adrenal iyo Albosfor wax awooda kuma laha, oo heshiiskaasi caqabad ku ah. Turkigu waxaa la filayaa 2022-ka, 2023-ka heshiiskaasi inuu sidiisaba iska had iyo jeer heshiisyada adduunka 100 sannadood markay kasoo wareegaan way taasi dhinac bay iskaga dhacdaa. Turkigu imika wuxuu ku jiraa qorshe inuu gaaska, yani xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Qatar ee aadka u weyn waa xiriir ku salaysan 50-ka sannadood soo socota. Waxaa la doonayaa gaaska Asia inuu isagu xarun intuu u noqdo inuu u iibgeeyo Yurub. Dhinaca kalena Turkigu wuxuu doonayaa inuu isku filnaansho gaadho dhinac walba, dhinaca wax soo saarka oo maanta uu ka mid yahay dalalka ugu wax soo saarka badan. Wuxuuna doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha alcaalam alislaami. Aynu maanta wada dareensannahay inay barigii dhexe ay hoggaan la-aan ka jirto. Sida lagu saadaalinayo, Turkigu wuxuu noqonayaa dhaqaalaha koowaad iyo militariga koowaad 5-ta sannadood soo socota bariga dhexe, oo la filayana inuu awood halkaa kusii joogo.
Waayahay, Turkiga haddaan halkaas uga gudubno, Cabdirasaaqo, dhinaca kalena mawduuceena waxaa ka mid ahaa Etoobiya iyo Masar iyo kanaalka Suwe, kanaalka maxaa la yidhahdaa, webiga Niil. Doodaas maalmahan aad bay warbaahintu u hadalhaysa. Maxaa ilaa hadda ka soo baxay?
Webiga Niil waa webi Masar, waxa laba qaybood baa loo qaybiyaa.
Dalal baa loo qaybiyaa oo la yidhaaho dalalka loo yaqaano almanbac, dalalka uu webigu ka soo baxo, iyo dalal loo yaqaano almasab, iyo dalalku webigu ku biyo shubto. Webigan 11 dal ayaa la eegaa intuu soo maro iyo intuu soo dhex maro. Masar iyo Suudaan iyaad moodaa faa'iidada ugu weyn inay ka heli jirtay. Waxaa jiray heshiis dhacay 1902-dii. Heshiiskaasina waxaa saxeexay boqorkii loo yaqaanay Milinikh Athaani. Heshiiskaasi boqorkaasina wuxuu la saxeexay boqortooyada Ingiriiska oo ahayd inuuna ka dhisayn webiga Niil wax biyo xidheena iyo wax munaafacaada inayna ku yeelanayn. Arrintaasi yani maanta waxaa kasoo wareegay in ka badan 100 sannadood ka hor. Haddana heshiis kale ayaa dhacay 1905-tii, taasi oo Masar iyo Suudaan ay iyakuna qeyb weyn ay kaga soo galeen webiga Niil. Webiga Niil haddii aynu eegno, waa webi ugu weyn baa lagu tilmaama, webiga meelaha ugu weyn adduunka. Etoobiya waxay ka faa'iidaysatay janiskaasoo ahaa 2011-kii. 2011-kii dalka Masar waxaa ka dhacay kacdoon siyaasadeed. Kacdoonkaasina waxaa kacdoonkii xilka lagaga tuuray madaxweynihii dalka, waxaana la wareegay dalkii Maxamed Mursi. Etoobiya janiskaasay ka faa'iidaysatay. Markay arkay dalalkii Carabta inuu kacdoon ka jiro, waxay bilowday inay dhisto webiga Aniil, iyada oo markaasi u aaminsan inay koronto ka heli kari mayso, ay ka heli karto, ay ku horumariso dalkeeda. Dalka Masar markaasi waxaa ka jira gudihiisa khilaaf, arrintaasina umay soo jeedin. Arrintii way ka faa'iidaysatay. Maanta webigii Niil wuu taagan yahay. 2015-kii bay Masar kusoo baraarugtay arrintii. Etoobiya wadahadallay sameeyeen. Wadahadalladii ilaa imika laakiin wax meel laysla dhigay ma jiro. Shalay toole warbaahinta waxaa ka soo baxday inay bilowday Etoobiya webigii Niil inay biyo xidheenkii ay buuxinayso. Arrintaasi aad bay khilaaf uga dhalisay dalka Masar, inkastoo maanta dowladda Etoobiya arrintaasi ay beenisay oy tidhi weli wadahadaladii baanu diyaar u nahay inaanu sii wadno, tallaabana ma qaadino. Khilaafka markaynu soo egno wuxuu ku xidhan yahay webiga Niil dal walba horumar buu yahay. Itoobiyana maanta waxay ka mid tahay dalalka Afrika dhaqaalaha soo kobcaya ee aadka u soo kobcaya. Masarna waa halbowlaha dhaqaale ayuu yahay iyadana.
Waayahay, maxaa hadda gobolka, maxaa la yidhaahdaa, Africa, madaxdeeda Africa iyo wadamo badan baa ku jiray maaragtay qorshe ku aadan in labada dhinacba laisu soo dhaweeyo. Maxaa ka naasacad kasoo naasacadaaday la hadda?
Iminka waxa arrintii ugu dambeysay waxay taagan tahay in madaxweynaha South Africa oo iminka isagu shir guddoominaya IGAD inay arrintaasi isaga iminka ay hor taallo. Laakiin Etoobiya waxay markii hore ka yar biyo diiday. Dowladda Masar markii ugu horreysay arrinta waxay u gudbisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin Etoobiya way diiday inay heshiis kula soo gasho Masar Maraykanka gudaheed, iyadoo markaa ku aaneynaysay in madaxweynaha Donald Trump uu had iyo jeer ammaan duldhigo madaxweynaha Cabdilfataax Siisi, in badanna uu ku tilmaamo inuu yahay madaxweynaha Cabdilfataax Siisi, uu yidhaah ku tilmaamo inuu yahay dictatorkayga aan jeclahay. Etoobiya waxay u aragtay Donald Trump inuuna arrintaasi daacad ka noqonayn. Ta ka sii daran waxa weeyaan Maraykanku faylka webiga Niil waxay u gudbisay, umay gudbin wasaaradda arrimaha dibadda, waxay u gudbisay wasaaradda alkhazaana alamrikiya oo ah wasaaradda maaliyadda. Itoobiyana arrintaasi waxay ka aragtay inayna meeshaasi wax saasi ka soo nugunayn. Tallaabada labaad ee Masar ay qaaday, waxay la jeclaatay inay bahalkaasi geyso golaha ammaanka. Dalalka Afrika ayaa Masar ku eedeeyey oo ku yidhi hadday mar arrintu tahay arrin Afrikaana, waxay ku habboon tahay inaynu Afrika gudaheeda ku habayno. Laakiin Masar maxay Afrika uga ordaysaa, ay xalkaa uga ordaysaa? Afrika waxay aaminsan tahay inay Etoobiya, si iyadu aaminsan tahay dee, inay Etoobiya Afrika gudaheeda kaga aqlabiyad wanaagsanayso iminka. Laakiin arrintii waxay hor taallaa madaxweynaha South Africa oo isagu shir guddoominaya kala fadhigan IGAD, waana la sugayaa maalmaha soo socda bal waxay go'aan ay ka qaadato iyo siduu go'aankaasi u dhaco.
Hadda shacabka ama labada dowladood iyo labada shacab hadda xaaladooda waa sida xiriirkooda iyo Wax wada shaqeyna.
Labada shacab way isku wanaagsan yihiin, laakiin haddaynu eegno labada xaaladood ee labada madaxweyne, waxaad dareemi karaysaa arrinta Niil inay heerkaa gaadho. Labada madaxweyneba siyaasad ayuu ka damacsan yahay. Haddaynu eegno madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, sidaynu wada ognahay, Etoobiya muddooyinkii hore amba qarniyadii hore waxaa ka soo talin jiray qowmiyadda ladhaa Amhaarada oo guumaysiin badan dalka kusoo haysan jirtay. Kadib xilkii dalka waxaa la wareegay qowmiyadda ladhaa Tigreega. Tigreegu markay dalkii la wareegeen, waxay dhiseen waxa loo yaqaano addawla alcamiiqa, deep country, dowlad dowlad ka hoos dhisan oo dhaqaalihii gacanta ku haysa, militarigii gacanta ku haysa. Aabi Axmed markuu xilka la wareegay, tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday waxay ahayd militarigu wuxuu ku dhex milnaa siyaasadda iyo dhaqaalaha. Wuxuu militarigii u sameeyey system ah inuu militarigu ku howlnaado difaaca dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu dalka Ruushka ka soo iibsaday hubka. Adduunku wuxuu la qaybsamaa laba: hub lagu weeraro iyo hub laysku difaaco. Hubka difaacee loo yaqaano Bansar oo wuxuuna ka taagay webiga meesha laga dhisayo biyo xidheenka, isagoo ka baqaya in weerar halkaasi lagu soo qaado. Aabi Axmed maanta shacabkii Etoobiya waxay u arkayaan nin soo dhiciyey wax ay iyaku xaq u lahayn markii hore oo qayb weynna ka qaadanaysa horumarka dalkooda. Dhinaca kale haddaynu eegno Cabdilfataax Siisi, Cabdilfataax Siisi sidaan ognahay wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Maxamed Mursi. Dalka wuxuu qabsaday isaga kacdoon kadib. Cabdilfataax Siisi laftiisa waxaa ku furan maanta saddex jabhadood. Jabhadda koowaad, ururka Ikhwaan Almuslimiin oo la ogyahay inuu Masar saameyn weyn ku dhex leeyahay, uu ka baqayo inuu gudaha mar labaad ka dilaaco. Jabhadda labaad waa Siinaa oo iyaduna argagixiso uu kula dagaalamayo. Jabhadda saddexaad oo maanta Libiya ah. Dadkii Masaaridu waxay arkeen qalalaasihii ka dhacay dalka 2011-kii inuu ka lumiyey webigii Niil. Taasi madaxweynihii dalkuna maanta wuxuu doonayaa inayna wax qalalaasihii dalkii ka dhicin, oo isagiina dadkiina waxay u arkeen maanta qalalaaso kale hadduu dhaco inuu Niilkiisii lumayo.
Sii lumayo.
Labada madaxweyne waxay dareemaysaa inay ka siyaasad ahaan taakadan uga faa'iidaysanayaan. Marka labadoodiba waxaa la odhan karayaa arrintani, laakiin ilaa imika labada shacab iyo labada dal meel wadahadalkii iyaa jira. Wadahadalkaasina waa la rajeynaya inuu meel wanaagsan sii gaari doono.
Waayahay, maxay ku dambeyn doontaa arrintan Niil labada wadan u dhexeysa?
Labada wadan udhexaysa, horta ilaa iminka Etoobiya waxay ka cagajiidaysaa inay heshiis qorto. Masar waxay doonaysaa in imika lagu kala baxo qaybtuu dal waliba ku qaadanaya webiga Niil. Etoobiya waxay ku leedahay heshiiskan maanta saxiixa wuxuu noqonayaa wax ilaa weligay yaa lahay ixidha, oo dee heshiiskaasi berri meelaan uga baxayaa ma jiro. Waxay ku leedahay 50 sano kadib wax isbedelayaa ma ogi. Etoobiya qorshaheeda koowaad ee imika u dhisaysaa biyo xidheenkan waa inuu koronto u dhaliyo, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihin berri waxaa dhici karaysa inay uga faa'iidaysan karto arrimo kale. Masar waxay doonaysaa maanta in arrintan meel la ogaado. Bartankoodii Suudaan baa ku jirta. Suudaan marka la eego arrintii, markay dadka farsamada iyo dadka yani teknikada ay dhigteen, waxay ogaadeen biyo xidheenka haddii iyakiyo Etoobiya isweydaarsanaan macluumaadka inay iyaka faa'iida ugu jiri karayso. Sababtii markii hore Masar waxay qaadan jirtay 55 bilyaar oo hektaar baa la odhan jiray biyaha inta ka soo baxa. Etoobiya waxay qaadan jirtay boqolkiiba malaha 18 intaasoo kale ah. Qaybta ugu weyn Masar baa qaadan jirtay. Maanta Suudaan waxay taagan tahay biyo xidheenkani waxaa dhici karaysa inaan aniguna ka faa'iidaysto, sababtiya biyihiibuu sare u qaadaya. Haddaba arrintani waxay ku biyo shuban doontaa wax khilaafa amba wax, inkastoy Masar dhowr jeer carabka ku soo qaaday inay arrintan dhimasho ka xigto, weerar military inay qaadi karayso, laakiin ilaa iminka laysma laha dalalkaas way isku dhaceen. Dhowr sababood aynu eegno. Sababta koowaad, Etoobiya waxay ciyaartay siyaasad wanaagsan. Siyaasadday ciyaartay waxaa weeyaan in dalalkii jaarka ahayd waxay la samaysay inay dhibaatooyinkoodii eber ka dhigto. Heshiis waxay la gashay Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Maanta Etoobiya wax khilaafa dalalkii jaarkaa lama laha. Masarna iyo Etoobiya labadooda wax xiriir wanaagsan waxay la leeyihiin Imaaraadka. Imaaraadku qayb waxay ka qaadatay heshiisiinta Etoobiya iyo Eritrea. Aabi Axmedna xiriir wanaagsan buu la leeyahay.
Cabdulfataax Siisina dalkii xilka soo saaray amba soo saaray Imaaraadku qayb bay ka ahayd. Marka waxaa la filayaa arrintani ugu dambeysteeda inay wada hadal ku dhammaan doonto, laakiin cidna isma laha dagaal military bay gelaysaa, sababtee Masar maanta waxaa ku furan albaabo badan, taagna uma haysato in albaab kale isku sii furto.
Waayahay, madaxda Afrika ma xallin karaa bay kula tahay, mise arrintan waxaa suurtagala inay u gudubto golaha ammaanka iyo dowladaha kale, mise sida maaragtay dalal badan oo Afrika ay rabaan in arrintan gudaha Afrika lagu dhameeyo oo wadahadal Afrika ay kusoo idlaato doodeeda?
Ilaa iminka Etoobiya iyo haddii la eego waxay doonayaan Afrika gudaheeda inay ku dhammaato. Masar baa markii hore ka yar cagajiidaysay iminka, laakiin siday arrintani ku dhowdahay Afrika inay ku dhammaataa suurtagala, sababtii oo ah berri waxaa soo bixi karaya. Iminka arrintan waxay khusaysaa 11 dal. Dalal baa jira ilaa iminka aan ka faa'iidaysan webiga Niil, oy ka mid tahay Kenya, oy ka mid tahay Rwanda, dalal badan, 11 dal baa ka faa'iidaysan karaya arrintan. Markaasi waxaa la doonayaa inay geedka Afrika hoosteeda ay ku dhammaato, mar hadduu khilaafka khilaaf Afrikaana yahay, khilaafkiina wax laga hadli karaya uu yahay. Masar dani waxay ugu jirtaa arrintan inay Afrika gudaheeda ku dhex dhamayso. Sababtu waxay tahay makuu sheegaa, Masar berri hadday u baahato meelo kale oy biyo ka soo leexsan karayso, Afrikun bay noqonayaan. Sidaa dalkeed inay arrintii aqalka Afrikeeda u geliso oy ku dhammaato.
Afrika gacanta u
Masar iminkaad moodaysaa inay soo qanacday oy dareentay arrintan inuu khilaaf Afrikaana yahay, Afrikaan gudaheedana Uu ku dhammaynaya.
lagu dhameeyo. Waaya, Suudaan iyadu door maxay ku leedahay labada wadan maadaama ay u dhexayso?
Suudaan waxaad moodaysaa inay ushii bartanka ka qabatay. Suudaan berigii horeba Masar waxaa la odhan jiray malaha qaybta ugu weyn Masar baa qaadan jirtay. Suudaan markeedii horeba qaybtii ka qaadan jirtayba aada ugumay sii qanacsanayn webigan. Sidaan iminka hore u sheegay, Suudaan waxay dareemaysaa inuu iyada lafteedaba marka biyo xidheenkii la sameeyo, iyadiina waxaa soo gaaraya biyo badanoo dee biyihiibaa sare u kacaya. Suudaan markaasi Etoobiya waxa keliya ay ka codsanaysaa xalka teknikada aynu iska kaashanno. Suudaan waxayna doonaysaa marka hore in heshiis cusub la galo, oo waxay aaminsan tahay heshiiskii hore in iyada lafteedu ay ku dulmanayd, oo heshiis cusub la galo, taa lafteeda dani ugu jirta iyadana.
Waayahay, Cabdirasaaq Kahin, aad baad mahadsan tahay. Madaxa arrimaha Carabta wasaaradda warfaafinta ayuu ahaa, oo dhinaca kalena falanqeeya arrimaha Afrika iyo Carabtaba ah. Barnaamijka ayuu caawa igala qayb galayay ee Raadraac. Guud ahaan gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Saaxiibo kala duwan ayaa barnaamijka soo saaristiisa iyo tabantiisaba gacan ka geystay. Aniga Warcadeeya halkan ayaan idinkaga tabinayay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doonno hadduu Alla idmo, dhammaantaydu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.